Daawadayaal, waa barnaamijkii Af iyo Suugaan ee aad toddobaadkiiba laba jeer ka daawan jirteen Universal TV. Maantana wuxuu ku saabsan yahay waxa aan u bixiyey halgankii qaboobaa ee Soomaalida. Daawadayaal, halgankii loo soo galay ama ummaduhu u soo galeen xornimadooda, markii dib loo eego waxaa caddaanaysa in uu laba ahaa, laba nooc inuu ka koobnaa. Midi ahaa halgan kulul, waxa aan ku magacaabo, oo ah halganka hubka la qaato ee ummaduhu ay gobonimadooda ku soo dhacsadaan dagaalka iyo, haddii Alla kuu rooyahay, gacanka hadalka, markaana uu gumaysigu ka tago oo ay xoroobaan. Laakiin waxaa jira halgan kale oo halganka qabow loo la odhan karo, oo ah halgan aan hubaysnayn oo si kale lagu doono. Waxaana tusaale cad u ah Mahatma Gandhi iyo Hindiya sidii ay gobonimada ku heshay. Maantay waxaa diiraddu noo saaran tahay waxa weeye halgankii qaboobaa ee Soomaalidu soo gashay, kaasoo bilowday jabkii Daraawiisheed kadib 1920-kii wixii ka dambeeyey ilaa 1943-kii markii la sameeyey ama la abuuray ururkii SYL la oran jiray ee gobonimo doonka ahaa. Halgankaa qabow haddaba ee Soomaalida yaa hormuud u ahaa? Waxaa hormuud u ahaa oo ugu badnaa, mar walbana laga maqli jira, waxay ahaayeen nimankii maansayahanada ahaa ee caanka ahaa qaarkood. Halgankaas nimankaasi ay, haddii Alla kuu roon yahay, ummadda Soomaalida wax dareensiin jireen wuxuu ahaa halgan ay nimankii madaxda ka ahaa maamuladii gumaysigu aysan in badan dareemi jirin oo ay ka dhagara'aayeen, wax weynna aysan u haysan jirin. Marka maansayahanadii xilligaas ama waktigaas aan soo sheegay caanka ahaa ee halgankaas qabow ku caanbaxay waxaa ka mid ah laba nin oo aad mooddo inay dadka aada uga horreeyeen oo maansayahanada kale oo qeyrkooda ay ka garasho dheeraayeen. Labadaa nin maansooyin ay tiriyeen ama gabayo ay tiriyeen weeye barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay maanta. Ninka hore waa, Allaha u naxariistee, gabyaagii weynaa ee caanka ahaa, hogaamiyahana ahaa ee la oran jiray Faarax Nuur. Faarax Nuur wuxuu tiriyey 1920-nadii kadib ama dhammaadkii 1920-nadii gabay, haddii aana ku horeeyaa, gaaban ama in yari naga soo gaadhay oo lafagorayaasha suugaantu ay weli la yaaban yihiin inuu ka soo bixi karo ama inuu tirin karo nin reer miyi ah oo heshiisyada caalamiga aan la socon, oo haddii alla kuu roon yahay yacni indheergaradnimada caynkaasa aan laga malaynayn marnaba sida dadku qabaa, ilaa maantana laga haysto reer miyiga, taasoo ah wax qalad ah. Faarax Nuur wuxuu arkay 1920-nadii dabayaaqadoodii dhulkii Soomaalida oo, haddii alla kuu roon yahay, la qaybsanayo oo xoogagii gumaysigu ay, haddii alla kuu roon yahay, ninba qaar qolaba qaar qaadanayso. Waxaa ka mid ahaa masalan Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida, oo mid waliba uu gaarkiisa u rabo dhulka Soomaalida inuu qaato ama qaybta ugu weyn uu ka qaato. Taana ayaa loo soo maray? Waxaa loo soo maray odayaashii Soomaaliyeed ee wax la siinayay oo meesha joogay ayaa qolo walba inta saddexda gumaysi inta mid waliba uu odayaasha keenay buu oran jiray: "Dhulka qaybta aad leedahay noo sheeg, seeraan dhigaynaa." Markaasaa la oran jiray: "Halkaan Xabashi baa leh, halkaan Ingiriis baa leh, halkaan Talyaani baa leh." Arrintaasi waxay dhibaato ku keentay dadkii, haddii alla kuu roon yahay, reer miyiga ahaa ee xoolahooda daaqsan jiray, ee dhulkooda aanu sohdinta kala lahayn, ee meeshii roob ka da'aba u guuri jiray, ee geelooda iyo lo'dooda iyo arigooda iyo xoolahooda meesha ay rabaan ay dhulka ka daaqaan, hadhowna ku soo noqdaan meesha ay rabaan, iyada oo aan la kala lahaan jirin daaqa iyo biyaha, inkastoo mararka qaarkood lagu diriri jiray. Faarax Nuur arrintaasuu dareemay iyo dhibaatada ay u keeni karto Soomaalida. Marka ayuu leeyahay qabaa'ilka Soomaaliya wuxuu u gartay arrintii oo idil. Nimankii wuxuu arkay Talyaaniga ahaa iyo Ingiriiska ahaa iyo Xabashidii oo murmaya oo ku murmaya dhulka Soomaalida, ninba intii uu qaadan lahaa ama inta ugu badan uu rabo.
Saasuu wuxuu u gartay inay tahay macnaheedu oo qabaa'ilka Soomaalida oo weligood aan la soo dhexgelin oo la kala goynayo ayuu u qaatay. Sidaas bayna ahayd runtii. Markaa ayuu gebiyey Faarax Nuur. Wuxuu yidhi: Ingiriis, Amxaar iyo Taliyaan way akeekemiye, arligaa la kala boobayaa, ninuu itaal roone anse ila ah aakhiru sabaan idibilkiisii. Waa duni la kala iibsadoo nala ogeysiine, anse ila ah aakhiru sabaan idibilkiisii. Waa duni hablihii loo ogaa aqalka diideene, waa duni ninkaad aamintaa kuu abees yahaye, anse ila ah aakhiru sabaan idibilkiisii. Waa duni xaqii la arkayaa la arjumayaaye, waa duni akhyaartii lahayd iibku doon tahaye. Dadkii dhulka lahaaba iibsanayuu leeyahay, haddii lagu roon yahay shisheeyihii ka iibinaya intay u jirxeen oo u nuglaadeen. Afka iyo adduunka tanna waxa weeye wuxuu kaga hadlayaa xagga garsoorka niman Ingiriisku sameeyey ayuu u jeedaa, oo haddii alla ku roonyahay koor caaqil la oran jiray oo dadka laaluush ka qaadan jiray, oo ninkii laaluush badan bixiyaa ay gartu xaggiisa u dhici jirtay. Marka wuxuu leeyahay afka iyo adduunka hadla oo aasan sadarkii, sadarku waa qur-aanka iyo diinta. Afka iyo adduunka hadla oo aasan sadarkii, ninkay gacanta midig oodan tahay laga ilroonaaye, anse ila ah aakhiru sabaan idibilkiisii. Niman yahow, xaajadaa lagu aguugayo, odayaashan loo yeeraya la anfac siinayo, asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine, haddaad niman islaamiya tihiin aadan ubadkiisa oydnaan Ilaahay ka go'in hayna oodina buuri. Oo dadka kale ama Soomaalida kale inta meel lagu soo oodaan hanaga xilina ayuu ku soo dhameeyey Faarax Nuur. Faarax Nuur ka sokow waxaa jiray nin kale sidaan soo sheegay oo la oran jiray Ismaaciil Mire. Ismaaciil Mire wuxuu ahaa raggii in Cabdilla Xasan ammaanduulayaashiisa ahaa oo muqadimiintiisa ahaa, oo haddii alla kugu roon yahay daraawiishta magac weyn oo weyn ku yeeshay. Waktiga dhalashadiisu wuxuu ku beegan yahay 1862kii ayuu ku beegan yahay. Markaa ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay dhulkii ay daraawiishi ka asaasantay. Waxaa la odhan karaa guryahoodii ayay daraawiishi ka asaasantay. Ismaaciil wuxuu noqday, sidaan soo sheegay, ammaanduule colwad ah oo haddii alla kugu roon yahay dagaalo badan galay, ka qayb galay goobihii badnaa ee daraawiish iyo Ingiriis ay iskaga hor yimaadeen intooda badan. Wuxuu kaloo mar madax ka ahaa muddo dheer wardoonka daraawiishta, inuu soo helo warka cadowga iyo halka uu degan yahay iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo uu ka soo waramo ayuu haddii alla kugu roon yahay iyadana caan ku ahaa. Wuxuu kaloo mar madax ka ahaa kooxo lagu magacaabi karo nafteed hurayaal ama commandos sidaan hadda u naqaan, oo haddii alla kuu roon yahay meelaha halista ah oo khatarta ah oo daraawiish colkeedu joogo inta gala wax ka soo fuliya, haddii alla kuu roon yahay howlgal yani aad iyo aad khatar u ah. Waxaa tusaale taa loo qaadan karaa mar ciidan uu ku jiray oo yaraa ay Ingiriiska xaruntiisii oo Berbera markaa ahayd dad dalaq u yidhaahdeen ay weerar ku qaadeen oo magaaladii qayb ka mida ay gubeen, weliba qaybtii maamulka ama shacabka meesha loo yaqaan. Waxay ahayd 14kii bishii Maarso 1914. Ismaaciil Mire daraawiishtii markay jabtay ama la jebiyey 1920kii bishii Janaayo 21keedii la duqeeyey Taleex iyo xarumahoodii Ingiriisku diyuuradaha ku duqeeyey, wuxuu ka mid ahaa dadkii halkaas isaga cararay, haddii alla kuu roon yahay, weliba intaa garan waayey qofba yani u cararay hortiisa, garan waayey meel uu u socdo, dhibaatada dhacday iyo diyuuraddii iyo hugunkeedii iyo waxeedii baa dadku la wax weyn ma ay gaarsiin ay la abankaageen. Markaas baa haddii alla ku xoolihii iyo dadkii iyo qof walba iyo xoolihiisii yani waa la kala hadfay, caruurtii haddii dadkii baa haddii alla kuu roon yahay ciidanka Ingiriisku watay uu dabagalay markay qaxeen Bixin iyo Wow meesha la yidhaahdo dooxada Garoowe u dhow ayaa maalin qura waxaa lagu dilay 7 Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhalay oo wiilal ah oo Cabdifataax ku jiro. Hooggaasi ba'aasi markuu dhacay, Ismaaciil iyo faraskiisii waxay ka cidgaleen Badweyn meesha la yidhaahdo oo uu joogo ciidan Ingiriisa. Waa ciidankii cadowga ayuu dalaqi is arkay isagoo ag taagan.
Dultaagan in la dilo ayaa tashigu ahaa, waa lagu tashaday. Laakiin nimankii askarta ahaa oo Ingiriiska la joogay oo isaga garanayay ayaa ku hagoogtay inaan la dilin. Dabadeedna waa la qaaday, Berberaa la geeyey, Berberaa lagu xiray. Kiisna waxaa looga dhigay arrintii aan soo sheegay oo ahayd 1914-kii inuu Berbera soo galay isaga oo haddii Alla kuu ron yahay hubaysan oo ciidan kumaandoosoo Daraawiisha wata. Yeelkeeda dhowr sano markuu ku jiray halkaas, Ismaaciil xabsiga waa ka soo baxay. Wuxuu aaday oo dee u bannaanayd oo keliya reerahoodii iyo halkii iyo Nugaal oo ahayd dhulkii uu yaraantiiba ka tegey oo Daraawiish ka noqday. Marka ayaa ugu horreysay, muddo dheer ayuu ka maqnaa. Halkii buu tegey. Halkii markuu tegey buu reermiyi caadi ah inuu iska noqdo damcay, laakiin wuu noqon waayey. Waa nin soo arkay maamul iyo halgan iyo gobonimo doon iyo 20 sano ku soo jiray. Markaas wuxuu damcay, sidaan qiyaasayo markaan gabayadiisa qiyaaso wakhtigaasa, inuu abaabul kala sameeyo oo ciidan kale oo Daraawiisheed mar labaad abaabulo. Laakiin dadkii uu la joogay oo uu dhex joogay oo uu ciidanka ka qoran lahaa oo arrinta u dhacdhacsiin lahaa oo ka soo jeeda ayuu arkay oo aan haddii Alla kuu ron yahay u nugleyn arrintaas. Markaasuu gabayo gaagaabana marba tirin jiray oo dadka ku dareensiinayo gumaysiga iyo dhibaatadiisa. Dhulka markii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Xabashidu ay qaybsadeen, waxaa ka mid ahaa qaybtaas in qabaa'ilka Soomaalida midba meel loo seero, la yihahdo halkaa ma dhaafi kartid, xoolahaaguna ma dhaafi karaan, meel hebille ma daaqi kartidoo waa haad Xabashiyeed, meel hebille ma daaqi kartidoo waa haad Ingiriis, meel hebille ma daaqi kartidoo waa haddii aan ku haad Talyaani. Markaasaa geelii iyo xoolihii iyo waxay ku soo oodmeen dhul kooban oo haddii aan lagu raya mararka qaarkood aan geed sare oo iyo geed gaaban midna oo hali ama yani hali laacdo aan lagu arag. Marka ayay aada iyo aada uga xanuunsadeen dadkii Soomaaliyeed oo ama reermiyigii Soomaaliyeed ee meeshay rabaan daaqi jiray oo aan xuduudda lahayn. Markii la yidhi adigu haad Ingiriis baa tahay oo ma dhaafi kartid, iyo markii la yidhi Xabashi iyo Talyaani baa halkaa iska lahoo uma guuri kartid, roob kasta hadduu ku do-o oo yani uu helo. Dhibaatadaas ayaa Ismaaciil soo gaadhay. Maalinka dambe ayuu arkay Dulle Carcaraf meel la yidhaahdo oo haddii Alla kuu roon yahay aan Ilaahay ba ugu talagelin in geel daaqo ayuu arkay maalinka isagoo ku oodano. Dhulkana wuu yaqaano, garab carro buu ku gaari karaa dhulka daranta iyo haleeligu ka buuxaan oo geela u fiican, laakiin ma tegi karo. Wuxuu noqonayaa sayragoys wax la yidhaahdo, waa la ganaaxayaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in haddaa geeliisa la qaato. Sidaas isagoo halkaa jooga ayaa galabta dambe waxaa soo martay hal la yidhaahdo Markab oo uu jeclaa oo caato bisteeda ah, ilaa dhulkay daaqi jirtay ma aadi karta, lamana geen kare. Markaasuu wuxuu xusuustay dhulkii uu xukumi jiray markii Daraawiishta ahayd oo dhaqnayd, dhulkii uu xukumi jiray oo ah Beledweyne iyo inta badan Shabeellada Sare oo dhan, Qoraxay ilaa Hawd, haddii Alla kuu Hawd iyo Nugaal, Ciid, haddii Alla kuu ronya Maakhirkoos, intaas oo dhan, Godmo Ayl iyo Ilig Daldala ilaa Badweynta Hindiya, dhulkii Daraawiisha xukumi jirtay oo isaga faraskiisa looga geegay ee meeshuu raba uu ka tegi jiray ayuu haddii Alla kuu ronya xusuustay. Taasaa waxay ku yani uurguluc iyo uurkutaallo ku beertay. Hashii buu haddana dib u magacsaday. Markaasuu hashii la hadlay. Hala hadlee, waa yani murti buu kala baxayaa ee guubaabo weeye. Waa hadal yani wuxuu ula jeedaa inuu Soomaalida ku guubaabiyo iyo dadkii markaas la joogay. Wuxuu yidhi: Markabey, hashaa Markab la odhan jira sidaan soo sheegay, markabey dalkii waxaa bannaan inaadan doonayna dugsi kurulo doonbileley iyo degelkii reen weyne daroornimada laantii lahayd laysu dacalay, docmo iyo toomihii duri ahaa laga dugaagowye, daare iyo bangara miiran iyo inagu dayreene markaan diriiri jiray waadigii damalka weynaaye daliigahana kurus baa ahaa duudkan feensamaye dararna waad lahayd aad markaha daafta marisaaye, dulle Carcaraaf waxaan kuugu furay dan iyo caalwaaye, diqda muslimka daacad dhiibtaa ku bada. Eeg, yani muslimka Soomaalidu u jeedaa, Soomaalida isdhiibtaa ku baday maanta saa tahay weeye macnuhu.
Muslinka daacad dhiibtaa ku baday maanta dulgulaysa diqda qaayib, awrtana la daaq, deeq allaa sugaya. Hal dee awr la daaqday iyo ariga ma hal bay noqonaysaa? Macaanay haddii Alla kuu ron yahay hidin kartaa? Waa maya. Halkaa weye meesha uu Ismaaciil ka leeyahay diqda qaayib, awrtana la daaq, deeq allaa sugay. Ismaaciil Mire markii arrintaas ku dhacday, geelii iyo haddii Alla kuu ron yahay ayuu nacayba. Muxuu u nacay? Wuxuu u nacay waxa weye, geela markaan u talin jiray buu geel ahaa, laakiin geel wiil Ingiriisa ama nin uu soo dirsaday uu markuu raba qaadi karo oo aan lagula dagaalamayn, oo haddii Alla kuu ron yahay magaalada ka soo bixinaya amar oo uu leeyahay geela reer hebel hala soo qaado. Maxaa yeele waxay u leeyihiin bay ahayd markii kiis qofka lagu yeesho ama dhibaato iyo haddii Alla kuu ronya uu geysto qofka Soomaaliga ahi oo reer miyiga ahi, adarees ma jirin qofka laga doono. Waxay ahayd in ceesha loo fadhiisto, reer hebel geelooda markaas lasoo qaado oo wada yani ciqaab wadareed Soomaalida lagu sameeyo. Maxaa yeelay si kale oo loo raadin karaa qof wax dilay ama qof dhibaato u geystay maamulka dowladda ma jirin. Markaasaa geela waxaa loo fadhiisan jiray meesha la yidhahdo ceelasha. Markuu soo arooraa Ingiriiska ama askartiisu ay qaadan jireen. Lagumana diriri karo oo haddii Alla kuu rooya yaa dowlad la diriri kara? Hubkii oo dhan bay haysataa. Marka halkaas baa dhibaata Ismaaciil Mirana. Markaasu wuxuu leeyahay gabay kale inta tiriyey: sidee baan anigu yani geel u dhaqdaa, maxaan ku falayaa haddiiba aanan u talinayn meesha uu daaqahayo, ka talinayn ceelka uu ka cabaayo, aanan ka talinayn, aanan haddii Alla kuu roon yahay laga maamulahayo magaalooyinka iyo ciddii geela laga qaadahayo, ciddaan laga qaadaynba, cid kale yani qof kale soo sheegayo oo madaxa. Sidaasi markay dhacday, Ismaaciil geeli oo dhan buu iska gaday baa layidhi. Intii uu haystay awalba ma badnayn. Markaasu wuxuu ku bedeshay baa layidhi lo. Markaasuu caanihii geelana ka dhaartay. Uu yidhi geel inta aanan anigu xukumayn oo aanan maamulayn geel dambe dhaqan maayo. Nooca waxay ahayd gubaabo ah. Sidaa isagoo Abuu maalinka dambe sodcaalay. Wuxuu u tegey, wuxuu soo maray nin Diiriye Xiirey la oran jiray oo meel geel ku haysta. Ninkii bay xoogaa sheekaysteen. Ninkii baa intiiba inta geelii dhex galay haruubgaar caano ah u keenay oo yidhi adeer aada sii socotide, bal intaan caanahan bal dhan. Wuxuu yidhi adeer maxaa yihi? Geelaan ka soo lisa. Wuxuu yidhi adeer caanaha geela ma dhamo, waa iska daaya waa hore. Maxaa dhacay buu yidhi. Markaasuu tix gabaya oo aan qayb ka soo qaadan doono ayuu u mariyey. Wuxuu ku bilaabay: hasha oloshay jeel iyo haraad yaa miduun helay. Waa ararta oo wuxuu ku soo koobayaa hashu markay olosho sababaha ay la olosho. Sabab wuxuu ka dhigay jeel ama baahaya oo daran bay rabtaa, ama haraad baahaya oo waa oontay, ama nilig ama nilig ay dhashay baa laga qalay oo haraggii baa hor yaal, ama dhul ay daaqi jirtay baa loo diiday oo laga hor joogsaday, ama wax aan la ogeyn oo soo socda iyo dhibaato ayay sheegaysaa, iyo colaad iyo belo. Intaasuu ku soo koobay hasha oloshay. Hasha oloshay jeel iyo haraad yaa miduun helaye, ama harag maqaar baa hor yaal, hibasha waa doogay ama hogobyo laga qaaday yay u handanaysaaye, ama haado waxay sheegaysaa huudaan la ogeyne wax lahaaba hiijiya ninkii hoosutuur qaba. Isagaa isku wada marka arrintaasoo yani hashaasuu la mid yahay ololka. Hinaasaha igalay reer tolkay hadiba maayaane, dabagaal hiriiriyo arbaa haar ku laacdamaye, hargaamooyinkiibuu ku lumay hagabse qooq moodi. Rag ninkii xaraga hawkiyaba hoos nin bowride eh, hawraartu wa u wada jirtaa hadalku reer gaal. U fiirso, reer gaal wuxuu u jeedaa dadka ajnabiga ah oo shisheeyaha oo dhulka Soomaalida qaybsanaya. Marka wuxuu leeyahay waa is og yihiinoo heshiis bay ku yihiine, waxba ha eegina muranka dhexdooda iyo waa iska hor yimaadeenta laleeyahay, waxba kama jiraan. Rag ninkii xaraga hawkiyaba hoos nin bowride eh, hawraartu wa u wada jirtaa hadalku reer gaale, hoog lama qarsado waana taa heetis loo faqay. Waa hashi, waa geela Soomaalida. Hoog lama qarsado waana taa heetis loo faqaye, hawadiisa dhigay geel markii loo habsaday cayne, diiriyow haruubka iga qaad Yaan huqdu u dhiman. Oo Diiriye Xiiray ninka ku harqabo waa ninkii caanaha u keenay. Waxaa weeye geela markii Ingiriisku qaadayo, baabuur baa la soo dirahayaa, baabuurkaasaa geela soo ururinaya, hareeraha ka garahaya. Marka ayuu baabuurku geeli haddii tubta inta ku rido ayaa yani codka matoorka ayuu ka cararaya geelu, dhaqso u soconaya, baabuurkii buu la soconaya. Markaasuu leeyahay: horweyn moodhar hawd iyo Nugaal daba higoonayo oo hadal ku siman fookha wiil ka hindisoonaya, hantidiisa iyo waa bilaash hiba nin moodaay, Diiriyow haruubka iga qaad yaan huqduu dhiman. Hawraarsan mooye hadduu muran hagaafeeyey oo aan maya la odhan karin, shisheeyihii baa loo nuglaaday buu leeyahay. Wax la dagaalamaya iyo wax u soo jeeda iyo wax dareemahaya haddii aanu dhibaatada uu yani dalka iyo dadka ku hayo midna ma jirto ayuu leeyahay. Marka sidee geel u dhaqdaa haddiiba hawraarsan qof kasta uu leeyahay? Hawraarsan mooye hadduu muran hagaafeeyey, qabiilkii Hindi ahaa hadduu hiil isgelin waayey, habeenka harka haankaa qotoma halab karuurkeeda intaan haali guurida hayey yuu igu habboonaay, dirirteeda anigoon holayn ka harqa waa ceebe, diiri haruubka iga qaad yaan huqduu dhiman. Heensaha intaan daba siday aan horar ku qaadayey, yani berigan Daraawiishta ahaa ayaa geela dhaqashadiisa u ekayd, maantase iima eka ayuu ku soo gabagabaynaya. Wuxuu leeyahay: heensaha intaan daba siday aan horar ku qaadayey, aan kii hayaba dhaafin jiray, kama haraadnayne hadduun baan hawaarsaday sidii habaryartay dhoole, Diiriyow haruubka iga qaad yaan huqdow dhiman. Waa suugaanta aan ku magacaabo suugaanta halgankii qaboobaa ee Soomaalida, ee aan ku qiyaasayo inay socotay 1920kii wixii ka dambeeyey ilaa 1943kii, markay abuurmeen ururada casriga ah ee gobonowdoonka Soomaalidu sida SYL iyo SNL, labadii xisbi ee la kala odhan jiray. Daawadayaal, barnaamijkii Af iyo Suugaan maanta halkaa hainoo joog.